Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo toddobaad walba si toos ah uga daawataan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka waxbarashada oo marti noogu ah gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo barnaamijka aan kula sheekeysan doono waxqabadka midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo waxa loo aasaasay iyo waxa hadda u qabsoomay intii ay jireen. Sheeko dheer aan yeelan doonaa gebi ahaanba barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Waxaan ku qaadan doonaa wareysigaas iyo sheekadaas gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiye, soo dhawow. Marka koowaad waan kaa mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ee noo hurtay. Waxaa kusoo dhawaadaa barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka. Ugu horreynna bal naga waran midowda dugsiyada gobolka Banaadir, bal shaqadooda iyo meeshii marayso.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin howlwadeenada warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo weriya Cabdullahi Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay. Intaa kadib, midowda dugsiyada gobolka Banaadir waa hay-ad waxbarasho oo u adeegta ardayda iyo dugsiyada guud ahaan ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa la aas-aasay bishii Oktoobar 29-keeda ayuu daahfurku ahaa. Ujeedada loo aasaasayna waxay tahay waxbarashada maadaama ay baahday gobolka Banaadirna runtii ilaa 600 oo dugsi ku dhowaad ay ka furan yihiin, ayaa waxaa keentay in la ururiyo oo laga shaqeeyo sidii maaragtay dugsiyadaas kor loogu qaadi lahaa tayadooda waxbarasho, tababarkii macallimiinta, wacyigelintii ardayda iyo xirfadda maamulayaasha dugsiyada oo kor loo qaado. Intaasoo dhan oo isku duuban ayaa keentay ujeedadii loo aas-aasay. Intii aan jirnay oo runtii waqtigeedu kooban yahay, waxaa la qabtay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin tababarkii maamulayaasha, wacyigelintii ardayda, kormeeradii dugsiyada iyo guud ahaan tawjiihintii ardayda, iyadoo maaragtay loo tilmaamayo mustaqbalkooda waxbarasho iyo waxyaabaha laga rabo ardayga si loo soo saaro arday ku hubeysan aqoon iyo akhlaaq iyo hal abuur intaba.
Marka muhiimaddii loo aasaasay midowgan inay dugsiyada gobolka Banaadir ay isku tagaan oo ay samaystaan dallada ay ku midaysan yihiin, oo muhiimadda macnaha ay ahayd in baahidooda iyo waxay u baahan yihiin ay meeshaas u geystaan. Marka muhiimadda 1 iyo 2 iyo 3 dhihi kartid oo loo aasaasay?
Guud ahaan waa sax muhiimadda, waxna waa ka xusay. Midda kale ee keentay aas-aaska midowga soo dedejisa waxay ahayd natiijadii sanadkii dhoweyd ugu dambeysay oo gobolka Banaadir runtii natiijo lagu farxa aysan ahayn dugsiyadeeda. Si kastaba ha ahaato, dhaliishu ha ka jirto, maxaan ku dhahaa, dugsiyada oo tabanaya runtii tabasho weyn oo ilaa hadda aan laga garaabin, iyo dhaliilo ay yeelan karaan dugsiyada laftirkooda. Ileen marka waxbarashadu ay baahdo oo dugsiyadiina ay tira beelaan, dadka hogaamiye ama maamulka haya iyo ardayda dhigatay barayaashuna way kala duwanaan karaan. Laakiin sidii aan anagu ku ogeyn natiijooyinka hore shanta sane ee imtixaankii lasoo galay gobolka Banaadir way kaydsan tahay, wasaaraddana way u kaydsan tahay. Dugsiyadiina natiijooyinka waa haystaan, natiijooyin wanaagsan ay ku baasi jireen. Haddii la fiiriyo 100-ka arday ee ugu horeysana ilaa 80, 90 ay ku lahaan jireen. Haddii la fiiriyo 10-ka arday ee ugu horeysana 8 ilaa 9 arday ayay ku lahaayeen. Laakiin sanadkii dhoweyd runtii dhaliil ayaan tabanaynay. Aas-aasidda midowga dugsiyada gobolka Banaadirna qodobka ugu muhiimsan ayay ahayd bal in dugsiyadii dib loogu noqdo oo khalad hadduu jira la saxo, haddii khalad dhinaca wasaaradda uu ka jirayna la dareensiiyo, loo tilmaamo. Ujeeddada ugu muhiimsanna taasay ahayd.
Marka dhinaca dugsiyada gobolka Banaadir waxaa muuqata dhaliilo xoog leh oo dadka shacabka iyo dadka maamulkaaba ay dhaliilo u jeedinayaan maamulada iskoolada gobolka Banaadir dhinaca tayada, oo aysan tayo fiirin, ay fiiriyaan tiro oo ay dad badan soo saaraan, laakiin dhinaca tayada ay tahay mid hooseysa. Bal taas maxaa ka qabanaysaan?
Waa qodobka ugu muhiimsan waaye, waa kugu raacsanahay. Tayada runtii hadday tirabeel uu yimaado oo wixii ay iska baahaan tayadu runtii dugsi kastaba horta meel buu u joogaa, dugsiyadana waa qiimeysan yihiin. Marka tartan la galo, imtixaanadan hadda mideysan waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah in dugsi kastaba meel uu tago natiijada marka lasoo saaro. Dugsiyo fiicanna way jiraan oo kaalmo hore galo oo ardaydooda baasida 80% 90% ay baasaan waa jiraan. Kuwo kaloo maaragtay iska tabar daran waa jiri karaan, kuwo dhexdhexaada waa jiri karaan. Tayadu runtii haddii dugsiyada laga warhayo oo kormeer uu jiro oo tababar uu jiro oo wacyigelin ay jirto, waxaan dhihi karnaa waa la sixi karaa, waa la sixi karaa. Tayadarradu wax waa ka jiraan, laakiin haddana sida loo sheegayo ma ahan. Taana waxaa u daliil ah ardaydii ka soo baxday waxbarashadan burburka kadib intay jirtay, dad runtii maanta indho u ah bulshada oo caalamkii markay tageenne waxbarashadii runtii safiiro wanaagsan noqday, dal burbursan dad wax kusoo bartay haddana adduunkii wax la qaybsanayo, markay dalkii kusoo noqdeenne runtii hay-adihii kala duwanaa, kuwii gaarka iyo kuwii guudba, ay ka shaqeeyaan oo runtii tusaale wanaagsan ay u yihiin, bulshadoodana runtii waxbay kusoo kordhiyeen. Marka taa haddaysan jiri lahayn, tayadu haddii la dhihi lahaa way hooseysaayo waxba ma jiraan, dadka noocaas oo kale oo tartanka maaragtay la galay arday wadamadoodu ay dhisan yihiin oo wasaaradooda waxbarashada iyo tii tacliinta sare iyo xafiisyadooda manaahijta iyo kuwii kormeerka iyo waxaasoo dhan ay dhisan yihiin iyo waxyaabihii waxbarashada kaabayay ay u dhisan yihiin ayay wax la soo qaybsadeen. Kadibna aqoonta ay soo kabsadeen markay dalka wax ku barteen, takhasusna dibadda kusoo sameeyeen, ayay runtii wax kusoo kordhiyeen. Waana runtii tusaale wanaagsan la dhihi karaa. Tayadu way kala duwanaan kartaa, laakiin haddana ma ahan meel eber ahoo maaragtay waxba aysan oolin. Dugsiyadu dadka noocaas ay soo saareen, haddana kuwa noocaas oo kale ay hayaan, waxayna higsanayaan insha Allahu tacaala inay meel sare gaaraan. Waxyaabaha dhaliilaha jiro tayaradii meelaha ay ka jirtana in la saxo, waxyaabaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir ay loo aasaasay ayay ka mid tahay.
Bal ka waran xiriirkiina dhinaca wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo tii gobolka Banaadir ee maamulka waxbarashada gobolka, bal xiriirkiina bal ka waran.
Wasaaradda waxbarashada runtii waa wasaaradda qaranka oo dhan u xilsaaran siyaasadda waxbarashada. Gobolka Banaadirna agaasinka waxbarashada waa waxbarashadii lasoo daadejiyey. Xiriirkeenu runtii waa xiriir wanaagsan, marka laga reebo tabashadii sanadkii dhoweyd oo runtii natiijadii waxay nagu noqotay wax lama filaan ah. Haddana nasiib daro doodo badan aan ka galnay, si asluubeysan ayaan usoo bandhignay tabashadeenna, haddana wax ka garaabay maysan jirin. Nasiib wanaag wasaaradda hadda waxaa hogaamiyey wasiir runtii aan leenahay dalkana wax badan buu ka ogyahay, uu joogay, xogogaal u yahay, caruurtiisa wax ku barato kuna baratay. Hay-adahan maxaan ku dhahaa waxbarashada iyo kuwa samafalka ka shaqeeyaba aad buu ugu soo jiro oo xog badan buu ka hayaa. Waan la kulanay asagana, runtii waxyaabihii dhaliilaha jirayna waan gaarsiinay, ballanqaadiyo dhinaca maxaan ku dhahaa in wax la sixi doonane runtii waan kala kulanay iyo soo dhaweyn wanaagsan. Marka la fiiriyo agaasinka gobolka Banaadir oo runtii waxbarashadii markii lasoo daadejiyey dugsiyada gobolka Banaadir iyo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashaduna ay hoos tagaanne, xiriirka naga dhexeeya waa xiriir wanaagsan. Waana mar kastaba systemka dowladnimo ayaga ayaa waxbarashadu maaragtay ay hoos tagtaa. Annagu taan hayna waa tu gaar ah, laakiin haddana kormeerkii iyo maxaan ku dhaha toostoosintii iyo tayeyntii iyo maxaan ku dhaha tilmaamidii intaasba ayaga ayaa noo qaabishan. Xiriirkeennan runtii agaasinka iyo wasaaradduba hadda wuu fiican yahay.
Markii la aasaaso midow ama dallad oo guddoomiye la doorto, oo guddoomiyaha wuxuu ka dhigan yahay inuu matalayo dadkii doortay. Marka midowga dugsiyada gobolka Banaadir guddoomiye kaa dhigteen, marka waxaa noo sheegtaa bal xuquuqda in aad ku leedahay guddoomiyaasha iskoolada, maamulayaasha iskoolada, iyo xuquuqda ay ku waajibaya iskoolada, oo xuquuqda adiga kugu waajibayso guddi ahaan adiga guddigaa xukuntid, iyo kan kugu waajibaya maamuladii iskoolada iyo dadka guddoomiyaha u tahay matalaysay.
Aada iyo aad. Guddiga aan anigu guddoomiyaha u ahay, guddiga fulinta, waxay Gacanta ku hayaan hawshii midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaa jira golo kale oo la yidhahdo golaha guud oo baarlamaankii booskiisa joogo. Dugsi kasta oo xubin ka ah dugsiyada gobolka Banaadir wuxuu leeyahay xuquuq uu leeyahay, waajibaadna waa saaran yihiin. Xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah tababarkii maamulayaasha iyo macallimiinta inuu xaq u leeyahay, kormeerkii dugsiyada oon hadda wadno oo ilaa iyo 200 ku dhowaad aan soo kormeernay toddobaadka hadda ugu dambeeyey, ayaguna xaqay u leeyihiin. Wacyigelinta ardayda iyo diyaarintooda mustaqbalka ayaduna xaq bay u leeyihiin. Waajibaadka saaranna waxaa waaye wax alla wixii midowgaas shaqooyinkiisa ka mid a inuu ka qayb qaato, hadday noqoto talo, hadday noqoto deeq, hadday noqoto maxaan ku dhaha waxqabad, intaba waa waajibaad saaran xubin kasta oo ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Marka xuquuqda iyo waajibaadka waa loo wada sameeyay, hadday noqdaan guddiga fulinta iyo golaha guud iyo guud ahaan xubnaha maamulada dugsiyada ee xubnaha ka ah midowga dugsiyada gobolka Banaadir.
Marka tirabeelkan dhinaca waxbarashada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo dhexaba ee magaalada Muqdisho maxaa ka qaban kartaan?
Runtii waxbarashadu inay baahdo ceeb ma lahan, waa ammaanaan leenahay marka dhinac laga fiiriyo, sababtoo maanta haddii dugsi la furo arday badan oo markii hore aanan waxbarasho tegi lahayn aad tagto. Inkastoo istaraatiijiyada dugsi lagu furaayo ay fiican tahay in laga fiiriyo baahida deegaankaas iyo maxaan ku dhahaa goobta laga furaayo iyo dadka wax baraayo iyo kuwa la baraayo, intaasoo dhan in loo oga in laga eego ay fiican tahay. Haddana hadday tiradu badato dhib ma lahan, laakiin mar kasta tayada iyo wax soo saarka ayaa maaragtay asal ah. Marka tiradu hadday badato dhib uma aragno, laakiin in la ilaaliyo waxyaabihii asaasiyaadka iyo mabaadida waxbarashada oo iyo ujeedooyinka dugsi loo aasaaso oo ah in la soo saaro jiil ay aqoontu hagayso, akhlaaq fiican leh, wadaniyad leh, diin leh, dadnimo leh, hal abuur leh, maxaan ku dhahaa bulshada wax kusoo kordhin karo. Dadka noocaas oo kale ah haddii ujeedada dugsiga loo aasaasay inuu soo saarane, runtii waa wax la dhiirigeliyo. Haddii aysan ahayne waktigaaba cafinayo, halkaasuba ku baaba'aaba haddii ujeedooyin aysan jirin. Marka anagu tirada ma xukumi karno inay baahday inay yaraato, laakiin markasta waxaa naga go-an in aan toostoosino oon hagaajino oon tayayno wixii jiray.
Magaalada Muqdisho waxaa ka jira boqolaal dalladood in tirabeel oo midowyo ah. Maxaa kaga duwantihiin baa is dhihi kartaa dalladahaas iyo midooyadaas dhinaca waxbarashada gaar ahaan ka shaqeeya? Maxaa uga duwantihiin idinku?
Waxaan isleeyahay midowga dugsiyada gobolka Banaadir annaga waxyaabaha aan uga duwannahay waxay tahay, kow, dadka gacanta ku hayo ama xubnaha ka ah midowga waa dadkii hawsha hayay, waa dadkii maamulayay iskuullada oo aas-aaso oo milkiilayaasha laha ahaa, dareemayo dhaliisha jirto iyo horumarka jiro, baahida jirto iyo maxaan ku dhaha waxqabadka iyo wax soo saarka dareemayo, halka laga dhutinayo maarata u baahan in laga dhuudhuujiyana dareemayo, meesha maxaan ku dhahaa lagu wanaagsan yahay in la kaabo hore loo sii wadana dareemayo, oo dadkii gacanta ku haya hawsha. Marka dadka noocaas oo kale ah waxaan isleeyahay in waxbarashadooda ay ardayda ay u hayaan iyo adeega waxbarashada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan inay ka shaqeeyaan maxaan ku dhahaa marinteedii, maadaama ay yihiin dadkii sida tooska ula xiriirayay oo ardaydiina ay maaragtay gacanta ku hayay, waalidkiina maxaan ku dhahaa ardayda dhalayne ay ku xiran yihiin dugsiyadii iyo bulshadiiba guud ahaanba. Marka waxaan isleeyahay waa dadkii ugu dhowaa ee waxbarashada maamulayay kana warqabay mar kastaba halka ay taagan tahay, hadday dhaliil jirto iyo hadday ammaan jirto intaba.
Marka haddaan ku laabano dhinaca midowga dugsiyada gobolka Banaadir, bal doorashadii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo xogeyihii guudba guddiga, bal iyo xilhayntooda bal ka waran, bal sharaxaad naga sii.
Waa sax waaye. Hadda guddiga jiro waa guddi maamulkiisa horta waa kumeel gaar. Waxaa doortay golaha guud ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa 13 xubnood oo golaha fulinta ah oo howlwadeenno ah oo xilligan kumeel gaarka ka gudbiyo ayaa maaragtay sidaas lagu doortay. Xafiisyo kala duwanayna leeyihiin dhinaca waxbarashada, kormeerka, xoghayntii, xafiisyo noocaas oo kale ah oo shaqeeyo. Haddii waqtiga uu dhammaado xilliga kumeel gaarka oo ilaa June July ku aadan labada bilood oo fasaxa, in doorasho guud oo qof iyo cod ah ay dhacdo, ciddii hogaamin lahaydna halkaas maaragtay labada sano ay soo socoto lagu doorto. Laakiin guddiga hadda shaqeeya oo guddi sanad dugsiyeedka hadda jiro kumeel gaara oo la raba inuu howlaha bilowga ana qabto Una sii gogol xaaro doorashadaas weyn oo runtii dugsiyada xubnaha ko ilaa 300 oo dugsi ah in maaragtay ciddii ama guddiga hogaamin lahaa ay halkaas ku doortaan, iyadoo markaa ku salaynayo waxqabad iyo hal abuur iyo waaye aragnimo iyo dad isku wadid iyo tilmaamaha noocaas oo kale runtii wax lagu doorto, insha Allahu tacala. Taasne madasheeday leedahay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxaa waddanka ka jiray dallado waxbarasho oo in badan soo shaqeynayay. Bal ka waran wada shaqeynta dalladahaas waxbarashada?
Dalladuhu runtii waa dalladaheenii. Wakti waxay kasoo gudbiyeen dalka iyo dadkaba runtii culays fara badan uu jiray. Midowga dugsiyadana runtii waxyaabaha dalladaha uu kaga duwan yahayna waa horaan u sheegay qayb ka mid ah. Marka waxaan midowga uu qirayaa dalladuhu inay yihiin dallado howlo fiican soo qabtay, inkastoo xilliyadii u dambeeyey uu jiray gaabis oo howlihii ay hayeenba ay u wareegtay dhinaca wasaaradda, hadday noqoto imtixaanadii, hadday noqoto bedelkii, hadday noqoto maxaan ku dhahaa shahaadadii ardayda, howlihii ay hayeen oo dhan runtii dhinacii systemkii ama nidaamkii dowladnimo ee wasaaraddii waxbarashada ayay ku wareegeen. Marka laakiin xilligooda adeeg fiican ay soo qabteen, haddana xiriirkeenu ma xuma oo waa dalladaheenii, inay wax qabteenna waan ognahay, inay haddana hawshii baaxadda lahayd xoogaa uu dib u dhac ku yimid oo dhinacii wasaaradda iyo gobolkii ay u bateenna ayaduna way jirtaa.
Bal ka waran marka waxaa sameyseen kulankiini ugu horreeyey oo aad kaga qayb gasheen maalinta macalinka adduunka, baaq ayaa soo jeediseen oo ku aadanaa aad u jeediseen wasaaradda waxbarashada. Bal baaqii iyo jawaabihii bal nooga waraansana.
Waa sax waaye, 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaan dhignay runtii munaasabad heerkeedu uu aada u sarreeyey oo ay kasoo qayb galeen maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada midowga dugsiyada gobolka Banaadir ka tirsan. Maalintaas waxaan xuseynay dowrka macalinka Soomaaliyeed oo runtii ah dowr runtii shariif ah oo aada u wanaagsan, oo maanta haddii aysan jiri lahayn macalimiintaas duruufta adag ardayda wax kusoo bartay, iyadoo maaragtay colaad ay jirto, iyadoo qax uu jiro, iyadoo maaragtay madaafiic ay dhacayso, dhex jooga ardaydii, oo maxaan ku dhahaa haddaysan ayagu jiri lahayn runtii dadkan laga yaababa bini aadanimada xataa inay maaragtay ay tegi lahayd, laakiin iyaga sababtooda ayaa Ilaahay dad badan ku badbaadiyey. Marka maalintaas iyada ah, maalintaas munaasabadaas ayay ahayd. Baaqa aan soo saarnay waxay ahayd macalinka Soomaaliyeed oo runtii duruuf adag kusoo shaqeeyey, nidaamyadii dowladeed ee lasoo marayna runtii mar kastaba marka laga fiiriyo miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ajarka uu u saarayo uu ka helayo waxbaridda ardayda ayaa runtii dhiirigelin ugu filan. Laakiin duruufta uu ku shaqeeyo, ama ha noqoto xag mushaar, ama ha noqoto xag nololeed, ama ha noqoto intaas, waa runtii wuxuu ahaa mar kastaba meel uu aada uga jilicsan yahay. Laakiin dhiirigelinta ugu weyn ee uu haysta macalinkana waxay ahayd sumcadda iyo dadnimadiisa iyo karaamada iyo sharafta bulshada uu ku dhex lahaa, iyo asagoo ajar filasho ku shaqeeyo oo runtii hawsha uu hayo. Marka baaqi aan soo saarnay waxay ahayd in macalinka Soomaaliyeed maamuuskii uu lahaa in la marsiiyo nidaam kasta oo dowladeed oo jiro iyo bulshada dhexdeedaba in la karaameeyo dowrkiisa ayaan xusaynay maalintaas. Waxyaabaha kale ee baaqa ee ku lamaanaana waxaa ka mid ahaa tii hore aan usoo sheegay oo ahayd natiijadii tabnayd ee aan anagu tabanaynay in ay si wax ka ahaayeen sanadkii hore in la saxo oo wasaaradda dib eegis ay ku samayso. Laakiin nasiib darro wasiirkii markaas hawsha gacanta ku hayay muusan soo noqon dowrkan. Wasaaraddii waxaa yimid wasiir cusub, asagana waxaan ka rajeynayna insha Allahu tacaala meesha uu hadda hawsha ka bilaabay, maadaama hadda imtixaankii kale uu soo dhow yahay, in khaladaadkii hore u dhacay la saxo. Bahda waxbarashaduna wasaaraddu waa wasaaradoodii, agaasinkuna waa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan ay diyaar u yihiin. Marka dhaliilahaas aan soo sheegnay iyo maxaan ku dhahaa kaalinta macalinka Soomaaliyeed oon muujinaynay ayaan baaqaas ku sheegnay. Waxna way ka hirgaleen, waxna insha Allahu tacaala wasiirka cusub iyo wasaaraddu inay wax ka qabtaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Marka waxyaalaha ka hirgalay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahayd kow in aan la kulanay wasiirka waxbarashada oo runtii ay xisaabta noogu jirtay in dareenkeena aan u gudbino, waana u gudbinay.
Waana nala qaatay, ayadoo qoranne gacantaan ka gelina khaladaadkii aan marka aan sheegaynay si loo saxo, ayadana wuu ka garaabay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanad maaragtay wanaagsan oo ardaydana u wanaagsan, bahda waxbarashada iyo wasaaradda wax soo saarkoodana u wanaagsan inuu noqdo insha Allahu tacaala.
Marka hadda ma ku talaga jiraa guddiga midowga dugsiyada gobolka Banaadir, oo adigu guddoomiyahooda aad tahay ugu horreysid, inuu gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala oo inta badan aada u tiro badan ay yeeshaan hal meel oo laga soo galo iyo hal macnaa hal qaab waxbarashadu ay u bixiyaan? Ma ku tala jirtaan?
Waa ku tala jirnaa. Sababta waxay tahay tudaca ugu horeeya ee qoraalkeenna ayaa waxaa ka mid ah marka aan qeexayno midowga dugsiyada gobolka Banaadir in uu yahay madal midaynaysa dugsiyada gobolka Banaadir guud ahaan, ka shaqaynaysa danaha iyo maslaxadda dugsiyada, tayeynta waxbarashada, wacyigelinta ardayda, tababarka iyo maxaan ku dhaha tawjiihinta maamulayaasha iyo maxaan ku dhaha macallimiinta. Intaasoo dhan waa madal u samaysan, cid kastana way u furan tahay oo dugsi maamusha arday haysa marxaladihii waxbarashada ee kala duwanna dugsiga uu ka kooban yahay. Marka intaasoo dhan way u mudaysanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala midowga sida magaciisa ka muuqataba in maaragtay inta dhimanee dugsiyada weli aan kusoo biirin inay kusoo biiraan, waana u furan tahay. Maamulkiisa iyo hawshiisoo la wadana waa loo wada siman yahay, qof kasta oo tilmaamaha hadda aan soo sheegay leh ayaa xaq u leh.
Marka guddi ahaan yaa taageer, yaana taageera oo idinka caawiya inaad hawshan waxbarashada midowga aad sii wadaan ama aad wadaanba?
Hadda taageero meel gooniya oo iyo cidna taageerto horta ma jirto. Si iskaa wax u qabso ah ayaan ku shaqaynaa. Marka aan tababar qabanayno annagaa isku tashanno, dugsiyadii qaaraana la saaraa, dugsi kastaba saamigiisii iyo inta uu la egyahay maxaan ku dhahaa ardayda uu haysto ayaa wax lagu dhisaa. Sidaas ayaan ilaa hadda wax ku wadnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cid kasta oo ka shaqeyso waxbarashada taageeri karta inaan insha Allahu tacaala la kaashano hadduu Ilaahay idmo mustaqbalka. Laakiin hadda waxa aan wax ku wadno waxaa waaye isku tashi oo xubnaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir dhexdooda ah.
Marka tusaale ahaan oo kale ama ku dala jirtaan, haddaan taladeena sii wadano, inaad qabataan qaabka macalimiinta dugsiyada gobolka Banaadir ay u qaadanayaan, qofka macalin noqon kara iyo qofkaan macalin u qalmin, inaad kala shaqaysaan hawshaas?
Aad iyo aad. Annagu hadda waxaan leenahay xog isdhaafsi. Mathalan hadda wasaaradda iyo agaasinka gobolka hawl fiican ayay qabteen dhinaca marka la fiiriyo macalimiinta shaqaynaysa iyo shuruudaha loo dejiyo. Runtii waana ku taageersanahay. Qof kasta macalin ma noqon karo. Hadda waxbarashada markii hore sida ay ku bilaabatay waxaa jiray marka la furo iskuul ama albaab kastaba hadda waa goob waxbarasho, ama jaamacad ha noqoto ama iskuul ha noqotee, dad kala duwanaa ka shaqeeya. Dadka aqoontii way leeyihiin, laakiin xirfadii macalinnimaa lagu kala duwan yahay. Qofka macalinka waxaa shardi ah inuu kuliyadda waxbarasho ka soo baxo. Sidaa darteed ayaa shuruudaha ugu horeeyo oo qaadashada macalimiinta wasaaradda iyo agaasinkuba ay soo dejiyeen, dugsiyaduna ay hoosta ka xariiqeen, waxay tahay qof macalin ah oo sax ah in macalin u noqdo qof kuliyadda waxbarasho ka soo baxay oo ugu yaraan diblooma haysto ama shahaado jaamacadeed oo kuliyadda waxbarashada takhasusaadka kala duwan haysto, xirfadii barannimo leh, ee psychologigii iyo maxaan ku dhaha cilmi nafsigii iyo habkii ardayga loola dhaqmaayey soo bartay, sidaa ku noqon kara bare. Marka shuruudahaas waa shuruudo aan hadda ku shaqayno, dhexdeennana maaragtay aan isweydaarsano way jirtaa. Markii hore sida lagu shaqaynayey oo ilaa haddana ay wax ka dambeeyaanne in la saxo, macallimiinta kale takhasusaadka kale ee hadda ku jirta majaalka waxbarashadani ayaguna inay qaataan ugu yaraan diblooma waxbarasho si ay hawshoodii hawsha ay hayaan ay u noqoto hawshooda. Marka qodobadaas oo dhan qodobo muhiima oo jira waa insha Allah, waana ka shaqeynaa hadda.
Higsigiina bal filashadiina dhow iyo tan mustaqbalkaba intee laegtaa?
Waxaan rabnaa anagoo insha Allahu tacaala dugsiyada gobolka Banaadir sida imtixaanadii hore 2014 15 soo bilowday ay hogaanka ugu hayeen, hadday noqoto ardayda kaalmaha gale 100-ka arday ugu horeyso oo 80 ilaa 90% ay ku lahaayeen, marka laga reebo sanadkii dhowaa 100-ka arday gobolka Banaadir 12 arday bisu ku lahaa. Marka taasna waxyaabaha aan aadka u tabanaynay, ayadoo gobolka dugsiyada ku yaala uu ka tasiilaad fiican yahay meelaha kale, ay joogaan macallimiin tababaran, kuliyado waxbarasho, ardaygii tasiilaad kale uu heli karo. Intaasoo dhan waxay saacidaysa oo kaabaysa ardayga.
Marka sidii sanadihii hore, marka laga rabo sana dugsiyeedkii u dambeeyey, in aan tiigsanayno in ardaydu ay noqdaan markay tartan galaan dadka ugu horeeya waxbarashada inay noqdaan, waa midda ugu horeysa aan tiigsanayno. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala, aan rabnaa mustaqbalka iyo kan dhow iyo kan fogba in aan soo saarno arday ah, arday muwaadinimadiisa ay saxan tahay, soomaalinimadiisa, arday diintiisa iyo caqiidadiisu ay saxan tahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay saxan yihiin, maxaan ku dhahaa, waddanka wax kusoo kordhin karo, hal abuur leh. Waxyaabaha aan anagu hadda ardayda u qabanno waxaa ka mid ah oon hadda ku tala jirnaa, qaarna aan soo qabanay, tartamaa jiro marka dugsiyada la joogo dhinaca aqoonta, isboortiga, hal abuurka, waxyaabahaasoo dhan lagu tartamo. Marka arday intaasoo dhan leh oo bulshadiina wax kusoo kordhin karo, marka uu jaamacadda u gudbaayana jaamacaduhu laftirkooda aysan hawl badan aysan gelin. Arday lasoo layliyey, lasoo carbiyey, wax lasoo baray, hal abuur leh, aqoontiisa ay dhisan tahay, dadnimadiisu ay dhisan tahay, akhlaaqdiisu ay fiican tahay, wacyigiisa diiniga uu fiican yahay, intaasoo dhan marka laga helo, hadhowna tacliintii sare uu gudbo, kadibna dalka iyo dadka uu wax kusoo kordhiya insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa.
Marka kaa guddoomiye ahaan adiga see u aragtaa waxbarashada ay bixiyaan dugsiyada gobolka Banaadir?
Waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir ay bixiyaan aniga shakhsiyan runtii waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay, ha lagu kala duwanaado.
Laakiin dhaliilo waa jiraan badan.
Dhaliilahu waa jiraan. Dhaliilaha waxaan anagu hadda saxayno waaye, waxna wasaaradda iyo gobolkaa saxo, annaguna laftigooda saxnaha sixidda waan ku jirnaa. Waxaa ka mid ah taxanaha waxbarashada in la dhowro. Marka hore waxaa jirta guurguur ardayda. Waxaa laga yaabaa arday dugsigan joogo inta mid kala tago uu fasalkuu joogo maana fasalku la iska tago, laakiin hadda waxaa la isticmaalaa database ama barnaamij IMIS la dhaho, wasaaradda iyo gobolku ay haystaan, dugsiyadu ay haystaan. Arday kasta xogtiisa ayaa ku taala. Markuu bedelanayana bedel sharciga inuu qaato oo dugsigii meeshuu fadhiyey uu kasii wato, laakiin inuu boodo runtii taas dabaraa loo helay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay baaba'do. Dhaliil horeo jirtay ahayd dhinaca waxbarashada ardayda iyo muuqaalkooda iyo maxaan ku dhaha waxaas hal hal dhaliilaa waa jiraan, ayadana sixidiyaan ku wadnaa. Sababtoo markaa maanta aad dugsi tagtid, haddii waxaad qiimeynaysaa muuqaalka ardaydu, hadduu arday saxa uu yahayna muuqaalkiisa iyo tinta siduu u jarto iyo uniformka uu wato iyo habdhaqankiisa waa la dareemaya. Marka taana insha Allahu tacaala waxyaabahaas waxyaabaha aan saxayno oo hadda kormeerka aan ku wadno ayay kamta muuqaalka ardayga, waxbarashadiisa, maxaan ku dhaha, imaatinkiisa dugsiga, xisadaha dugsiga iyo inta waqti oo uu shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aan kormeerka ku wadno oon horeyna aan u wanaagsanaa inta badan, wixii yaree jirjirana in la saxo aan ku wadno waa hawshaan hadda hayno waaye.
Aad waa mahadsan tahay guddoomiye, kaa mahad celinayna waqtigeeda qaaliga aana siisay ee aad kaga soo qaybgashay barnaamijka waxbarashada TV-ga qaranka. Waa kaa mahad celinayna mar labaad.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay telefishinka qaranka iyo howlwadeenadiisa iyo weriye Cabdullahi Cabdiraxmaan, intaba aadaan ugu mahad celinaya. Telefishinkuna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala fursado noocaan oo kalena inaan sii heli doono haddii Alle idmo. Aad u mahadsantihi.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan si toosan kaga imaanayay stuudiyaha weyn ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya soona saaray anigoo ah Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse. Tan intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,